Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in la joojiyey munaasabadaha xuska 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, isagoona joojitaankaasi xususka ku tilmaamay cabsida laga qabo xanuunka COVID-19.
Iyadoo xanuunada soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajida Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala ujeeday, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya.
Madaxweynuhu waxa uu dhinaca kale la hadlay culimada Somaliland oo uu sheegay in xanuunku gudaha Somaliland ku jiro, islamarkaasna ay dhici karto in laga qaadi karo masaajidada gudaheeda. Waxaanu sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn muran, balse loo baahan yahay arrintan si midaysan loo galo.
Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadceedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, waar qaadkii virus baa galay inaan laynaya, waar virus baa galay ina dilaaye, hayna dhammaynina ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan asbayna, idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag ha gelin. Ilaahay baa naftaa taal baqanayn. Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen, waan ka taxsiidin ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya in la jiidho oo shilka intaa la ka dhaco oo 100 salaada ku xidhannay. Hadduu nin ridda kala soo galo qori oo baas inagu furo, salaadda ma loo wadaya mise waa la kala yaacaya? Waa su'aale, waa la kala yaacaya. Waayo nafta badbaadi baa ka horreysa cibaadada, nafta badbaadi baa ka horreysa. Markaa markuu soo gala masaajidka kii fayraska qabay ku labaad soo galo uu ku dhex fadhiyo, maxaad uga digtoonaan lahayd?
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika ah, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.